Salaanta aan idiin soo salaanay, wallaahi aad baad nooga farxiseen. Baaraka Allah fiiha, Allah idinka farxiyo. Intaa waa duca. Intaa bacdigeed, walaalayaal, waxaa la yidhi intaad soo socotay intaad soo heebsanaysaa ka sii badan. Meeshan iyo Gaaris maanta waan soo heebsanayna, iyadaa ugu soo darfaystay meesha aan ka noqon rabno. Walaalayaal, sidaan idiin soo heebsanaysa waad ka soo baxdeen. Baaraka Allah fiik. Intaa bacdigeed, walaalayaal, annagu haddii kolba waad ogsoonti baan berdhawood korkiina laalala yar mare, lama soconin safarta maansa lama soo xanin baa lii yiri. Laakiin waxaa waay waa habartii meelaha kore markii lugaha la soo marmariyo saldhigga iid unbaa u damay magaalada habarta eh. Hadda saldhiggii innaga lidinma kormarine, saldhiggii baad aheedeena waa lidin soo daaqsimay, kor baa la soo marmaray, dadkaa duurka ku jiraa la soo sasalaamay. Hadda egan saldhiggii baa tihiin, waa lidin imaaday. Waxaan idinku imaanay inigoo warkii haysiin oo dhegti ka riman oo qabarka aad haysiin, haddana inaad cayaanku aragtiin. Wiilkaas ina dhicisafad oo Maxamed Dhicis la yiraan wadanay. Walaalayaalo, waxaan rabnaa wiilkaa asaga eh inaad wiilka reemaansa sidan aad maanta nooga farxiseen, maalinta Ilaahay na gaarsiiyo oo kuurihii la gaaro inaad sidan nooga farxisiin. Sida aan doonayno horta waa sidaa. Maxaa kaloo ii labaysaa? Ani nin 80 jir baan ahay. Bardhoweed waan sidan baan dhowr koor geedkan garaskoosi u fadhiistay. Wiil ina Sheekh Cabdiraxmaan baan watay. Aad baad iga farxiseen, marka dambena waan idinka naxe in kastaa oo haddii sidii aan doonay aaban hele. Habeenkii kuraha la xisaabay waan agfadheysaan u agfadho u agfadho u agfadho ku dhammaadee si wiilasha konsilin loo tirinayo loo tirinayo u darartamay loo tirinayo, markuu hare aan arkay waan naxe. Markii xisaabtii lagu dhawaaqay oo wiilkii hele aan ogaadana waan farxe. Maxaa yeelay kii aan wada hadaan waayo ku lamid baad yaad dhisteen. Saasaan markii dambe ayaan ku farxe. Waxaan rabaa nin oday oo 80 jir baan ahaye, reemaansa sidii berigood ay iga nixseen ha iga nixinina. Intan meesha socota anaa ugu odaysan, wax 80 jir ee lama socdo. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, sidaa aad noo soo xurmayseen oo maad noo kaalmayseen oo aad noo xurmayseen, inaan safarta kuuraha ugu dambeeyana maanta keli maahana waan soo noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaad safarta ugu dambayso sidan aad nooga farxisay, sida aan doonayna waa sidan. Gabaldhac baan joognaa. Baaraka Allahu fiik. Weliba bilcaanta khaas, bilcaan iyo lilaahi bay qabtaa, raggaa laqdaba qabaa. Sida aan idinku arkayna, walaalayaal, gabdhahanow, baaraka Allahu fiik, Allah idin barakeeyo. Sidaa iyadaan idinku dardaarmaynaa, suuna soo dhowaada. Waa war, waa nabad.
Aniga Cusmaan Shaafac Mareeraa lii dhahaa, Maansabuuba baan degan yahay. Halkan waxaan malaynaya 57 jir baan yahay. Maansabuubo iyo fagageedaan ku dhashay. Kolleyto ninkaan noo wadiin Maxamed Dhicis waay. Meejan waxaa u yeeshaa horta taalla u taallaa asaga uu keenin oo Muuse Dhicis uu keenaan fili. Waayo aabiisa ogaadeenku uu ceymin jiray, ogaadeenka ayuu ceymin jiray. Ninkii wax ceymin jiray wax wuun ceymini. Meeja waxaa ku jira horta Maxamed Dhicis waxaad noogu wadiin gembarkii oo hadda maanta waa islaan la qabo oo nin ku galbanayo. Marka soonkaa ma aha kan hadda ogen wiilkaanaga aad u wadiin. Wixii kale wuu noo dambayni. Waxaa meesha ku jirtaa horta qariibu waa ku dhoweynay, waa ku soo dhoweynay, dhaga furan baan kugu soo dhoweynay, qalbi furan baan kugu maqalnay. Tuwaa taas. Maadaama ay jirto beri baa waxaan maqlay baashi goroyo la dhahay iyo daweey maa la dhahay iyo libaax baa meel isla tegey. Marka libaaxi wuxuu dhahay waan ugaari, libaaxi waan ugaari buu dhahay. Eggaan soo dilo cidoodka ilmahayda maxaa waa ilmahayda hadda aan sheegi jirnay horaan, ilmahayda subaga iyo siiya, ilmihiinana uuska siiya. Marka ilmihii ayaka ahaa eguu soo asag wuu maqan yahaa. Labadii guriga joogaan waxay yeelayeen ilmahooda waxay siinayeen subag, ilmahooda subagay siinayeen. Waan hadlayaa, ilmahooda subagay siinayeen, asagana waxay siinay ilmihiisina uuskay siinayeen. Markuu soo dhow yahay bacdin waxoogaa bay kabasiinayeen, afka ku haastaa la dhigaa aabin ugu imaado mantaqa. Anigu afku wuxuu ku haystay buu soo daadin sooma madaxuu liligi. Maadaama hadda ayna haysato annaga ahaan ama reer Maansabubo ay haysato, nin kasta oo caadaqa meejan aan keenano uuska unbu nugu haqfariga wax uu noo dhiibiba male. Marka socodka ada hadda aa socoto horta 100 caadaq oo kalena wayn ku daba socotaa. Waay hadduu Allah kuu qoro horta waad soo gelaysaa insha Allahu. Annagana applicationka aad noo dhiibato waa kaa qaadnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlayaa walaalka annaga hadda noo imaaday yaan in yar leey, intaas yar oo ah horta meeshan Mansaabubu Allah waad garan, waa meeshii aad ku dhalato aad garan, taariikh la raacana way kaa dambaysaa, laakiin adi maa dhigina ninka ku dhalaa dhihi haddii mo inaad ku soo bixi doonto iyo in kale ad ilaah Allah aclam rasuulu kolba ma gaaraysid, laakiin inaad wax ka qaadato way dhici kartaa. Maxaa yeelay Maansabubu haddaan naho haddaadan nagu noqonin sidii ninka hore aad noo keento kale waan ku dooranaynaa. Ma aha waan ku maqalne, haddaad nagu noqon doonin waan ku dhisaynaa. Maxaa ka mid ah meeshan hal ninoo assistant chief aa noo jooga, halkii ninkii shaqada laga soo yidhi wax noogu celina waan la'naha assistant chiefka annaga. Marka waa walaalkaa kolba aqoon uma qabin, adaa horwade geed kale aan ku wada fadhiisanaa. Marka adi waxaad yeeli haddaad asoo kale nagu noqonin Ibraahim Xaaji Cumar baa yeeda waa lagu qaadi waana lagu dhisi ogaanti lahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa yeelay walaalow, waxaan rabnaa annaga inaa ciilkan aan qabno aad naga bixiso, inaad naga bixiso oo sida Cabdikariin Cusmaan uuna yeelay aadna yeelin baan rabnaa. Cabdikariin Cusmaan ciil buu noo dilay. May dhammaanin. Cabdikariin Cusmaan ciil buu noo dilay, laakiin Cabdikariin suuna yeelay iya adoo muunyana hataa mana yeelayso. Ma maqle Cabdikariin sidii haddaa na yeeli doonto iya hadda runta noo caddee. Maalinta kuuraha la ridi baan gudbaynaaye. Ma maqle haddii hadhow suqoob cilmeelaa caaqaasana caraqaasana u ilma dhalay naag waxaa la dheh tagma oo tal ma leh. Hadda hadhow idhihi doonto suqoob cilmeelaa caraqaasan ahaya wax kala hagaajiye ee ka ii soo mar. Hadda runta ii sheeg, aniga kuma jiree.
Midkaaba labaad aawa abookay Cabdibedel, Cabdibedel uka Cabdibedel wax soomayda ana isoo marta oo gara ina barra hadduu idhi doonana ii sheeg.
Wax badan baan dooranne, wax badan baan dooranne, wax badan baan dooranne. Waxaan dooranne kow iyo laba ma aho. Foodley anigoo ah oo maral leh yaa meeshan yuu i keenay duqi ahaa Dhaqane Galaal anoo wallac ah. Markaasaan isbitaalkaa tagay, daawaa lii siiyey, ina wallaca igu maqnaa makasayn 8 dharaaraa liyaa siimay, kuurana waa liiga rabaa. Hadda waxaan bilaabay ma aho wax ridis, guulna maana ku helin weligaa, hal guul ah lama jirto. Waxaa way mar idage, Ilaah uu idagin, ma maqashaa? Mar baa nala dage oo dabeey nin dagaan ma waaso, ma maqashe? Mar baan saa nin dahab noogu shubay, ay ilmahayna iyo ninkayna ilowna saan saa u lahayn. Ina Dhicisow ammaantaa horaan baan ogeyn annaga, nin gabna wuu ku dhalay. Geedkan oohin baa yaa ka jirtaa, ma isha fiicni kama jirin. Mansabubu naagteed, ninkeed, wiilkeed, tolkeed wuu oynahaya. Oohintaa inaad dadka soo tirtaa la rabaa, insha Allah waa soo geli. Cabdikariin Cusmaan qodaxdii na durte yaas naga sii muuqataa haddaba. Cabdikariin Cusmaan wax anag nooga orod badnaa, 28 nin oo muunyaan dugayga ayaa anu ku qariibishay intaa Makeere ka keenay. Maxaa igu wata walaalkay ma reegaadsan ma ahane, nin Qaasin Cabdikariin oo Cali Aadan ma ahane. Ani Cali Aadan baan u ayaan u dhalee, Qaasin magacii un baan ka dhintay, ha ka harin waxaan ilmahaygaa Qaasin intaa nooga hari. Meel walbaba haddaan u dhacana Qaasin baa jeelna iga furani, magtaydana bixin, mootahaydana og haddaan dhintana iqaadi, maba ka haray si doontoo la sheegana. Laakiin ninkaas siduu na yeelay walaalow, oo intayna way sii socotaa. Gabar Sacdii Cabdullaa la dhaho, walaashay ina adeertay oo kala gaadsanay, lix neef oo eri baa laga cunay. Way dhawayni, way dhawayni, way dhawayni, sinkaa nagala xirtaba dam markii la soo galaba. Haddaa wacdo oo aad tira wac danyarow baa tahaye, danyarow baa tahaye, wax ku deeqi ma haysatide. Ninkayna waa bushoolow, anigu wadaadkay sariirtuu saaran yahay, qallaluu qabaaye, laba canugaa ii bogeene. Haddaa tira adeerkiis ku carar, adeerkii ma leh, naag tan leh, mana laga guulaysto, mana guulaysato. Hal wiiloo eebii baan ku tuuray, waxaan dhahay ani Cali Aadan baanya, Aadan Qaasim baanya waa liigaleeyahaa kuurahan. Ilyaas Barashiil baan ka soo carare, adaan kugu soo carare, ma maqasha? Nin Aadan Qaasim baa taagnaa, waana ka soo cararaan dhehe, adaan kugu soo orda. Maxaan kugu soo orda? Wax baan ka waayey. Bal adi halkoo canugoo ii qor dabay, nin dagan ma waaso, dafka mu iga siita kuuraha dhab istiilyaha idil wuu xirtay. Sidii hanugu noqona walaalow macaanow, waad soo geli, waan kuu guntanaynaa insha Allahu. Bakamar 50 baan kaaga keeni karaa, waan ku qaadaynaa sida Cabdikariin kuuraha xiray ihidaha xiran.
Cali Haadle waa garanaysiin soo maaho? Lakooshinkan Maasabubu baa la dhahaa, waa agoon, waa agoon, waa agoon. Lakooshinka Maasabubu, Garasweynow, Cali Eemej, Kawaanjad, Madaxgesi, lakooshinkaan hoosumaanayna waa kan, xudunkaayna way kan, waa agoon. Beerin baa noo yaallaa dhexdan. Dowladda mid bay dhigate, mid buraa baa dhigate, kuwa duqey baa dhigteen. Saddexdaa beerin baa lakooshinkii Maasabuubu hayaa. Ree Maansabuubuyow, waxaan ogaanaynaa, waan indha indhaynayne labadii ninoo maanta ku jireen sanka isku hayeen, walaalahayn ahaayeen, qoyskayn ahaayeen, jeeb bay naga galeen. Ina Dhicis jeeb ma gelay. Waxaa ku xogaa Maxamed Dhicis. Maxamed Dhicis jeeb ma gelay. Dhicis sifad baa dhale. Waxaan falaynaa ree Maansabuubuyow, lakooshinkii Maansabuubu haddaan nahno, shanta aan ka kooban naho, agoon baan ahayn. Agoonka haddaan indha indhayno, isku xidhanno, indha aan yeelanno, waxaa agoonnimad inaan ka baxayno. Ilmaha batood ninkii qaato aabbahood way. Agoonnimada waxaan rabnaa lokooshinka Maasabuubu beerinka inuu nooga qaado Maxamed Dhicis. Yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa fiirinne, waa la umaandoon, waa la soo socdaa, sankaa laisku soo hayaa, coodaaqaa soo socdaa, wixii coodaaq la dhahay wuu soo socdaa. Ninkan wuuna kor taagnaa. Ma barideen, ma barideen.
Ma barideen qalbigay u roon, ma barideen imbii muu aheen, wuuna dhaxumaade, wuuna soo mare, wuuna bariidinay. Hilib aanan cunin buu na cunsiiye, hilib aanan cunin yuuna cunsiiye asoo imbii ahayn. Hadduu imbii noqdo afar afar iskuugulaa dhici sici habuujihibo. Hadduu soo galo Maxamed Dhicis heeyaduhuu ku irmaan asoo waxba ahayn baan maajan barweed kutookaa Garisweynow Cali Eemed Maansabuubo soo hilib miina qalannimadoo niinama keenin wuu noo maanta dabadii boqolo iyadana. Haddaan Ilaahay baan ku baryaynaa Maxamed Dhicisow, waxaan Ilaahay kaaga baryayn. Cabdikariim baan dhahne, kuulaa Ilyaas, kuulaa Cabdikariim, kuulaa Ilyaas, kuulaa Cabdikariim. La sheegaaba la arkuu noqde, la sheegaaba la arke yuu nagu noqde. Asaga ma ahe jeebkaa la gashade. Haddu dadkan socdo waa dadkii deegaanka Burra iyo wixii inka soo ahaa ma ogi wax weyn oo Gaaris maxaan u malay duqmoow kelixa socda. Duqaydi waxaan dhahnayay soo dhaqaaqin oo beerinka taagneed. Waa kuwan dadkaan soconnay, alla kor baan ka socday, sugowna wuu socday lakooshi yaan u duulnay, waan reebne. Ciddiin u taliyaan dhahnay nooma talinaysiine. Waxaa ogaanaysiin reer ninkii lahaa wax u doonaa u keene. Waxaad yeeshiin bilcaanay qaad ma cuntiino, ilmaad ku weyraxsan tihiin, ilmaha wixii ma baridnii dhihi oo nii kor joogsani waa lagu soo celin, waa lagu soo celin. Barood waxaan dhehe Cabdikariin hal safar baa la soo geliyey Aadan Barre. Mahadku nool wuxuu dhehe waa safartii mahadku noole ceertoobay reer Barrowna ceeboobaayeen. Faagashada soo socota markuu arkay reer Barrow ee arkeen kitaabku isku laabtay Xuseen Macallin. Maanta waxaan ka rabnaa walaalkaayna ku jiro gadoodaha naga soo socda markuu arko kitaabka inuu laabto. Ma maqlaysin reesaasanbubu? Gadoodaha socdaa, gadoodaha socdo lakooshinki Maasabuubu, lakooshinki Maasabuubu asaydaan wadnaa, asaydaan wadnaa Maasabuubu lakooshin. Asayda markii la rido ninkaaha baa la rabaa bilcaanta in loo galbado. Waxaan rabnaa ninkii ninkaahay ku galbanaya ina dhici safad inuu noqdo, dhici safadaa dhale. Aada ninkan waxaan rabnaa Maasabuubuyey yaana iskhiyaanin. Waxaa la dhehee rajo waxay xasidnimo u yeeshay ciddeed oo la galbataa xumaan ku noqotaa. Haddaan dhahno wax baa soo socdaaye niman kale intii wax saa tobankoo kun jeef noola soo gelgeliyo meelaha la umaado aan dhahno kanaa soo socdaa ama ku kalaa soo socdaa, haddaan dhahno waa wax annaga noo yaallo meej umaa noogala dhaqaaqay kuweeriinayna ma jirto. Reemaasabuubuyow, reemaasabuubuyow, aan ismaqalno, aan ismaqalno, gabdhahaynow aan ismaqalno. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Gartii ciilka yeesha ciilka ma koro. Ciilkii aanan isku ana gacantaan yaana ku keenanin. Iyo ina Dhicis jeeb ma gelaayiino, jeeb ma gelaayiino. Ragga jeebka gelay, ragga jeebka geli gadaal yaana u fiirinin, ma gelaay dhici safadaa dhale. Ogeysiis, ogeysiis, reemansabuubu ma isku ognaha, ma isku ognaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka toodinaysa Maasabubu applicationka si fiican bay kaaga qaaday. Maasabubu soo applicationka maana qaadin, soo maana qaadin, soo maana qaadin. Kor u taag gacan. Maxamed Ciisow waa ku qaadne Maasabubu haddaan waa ku qaadne. Meesha aan kaftoomaynana waa inaga halawday. Bal meesha Cali Bulow qaylada u geyna walaaw inaad ka daba gasho yaan kaa rabaa. Maxaan kaloo kuu sheegi reemaasa? Maxaan ii sheegi edel dadka loo keenay reemaasa ma ahayn. Maan Maxamed Dhicis aanaa gacanta ku hayaa. Haddaan soo galo Maasabubu dambu ka qaban, dambu ka qaban.
Nimanka aan soo dooranay Qaasin waa niman dibadda nooga imaadeen. Ilaas Bare 1997 waxaa laga keenay dibad, sooma? Cabdikariin 2017 waxaa laga keenay, intee laga keenay? Dibad. Suwa weligii dibadda mu arkin. Wuxuu ahaa dowladda Kenya u shaqaynay, dowladda Kenya yuu u shaqaynay, jeeshu ahaa. Markuu jeeshkii soo boge yuu halkan imaaday, soo maha?
Ninka Maxamed Qaasim dowladda Kenya u shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa 20 sana. Wuu soo boge, director uu ka egu imaado, intuu imaanay dowladda Kenya shaqadeedu garani. Hadda waxaa taagan Cabdikariin Oley, kursi waan rabaa, dibadduu ka imaade. Nin walaalkayna Suubay, asagana intuu jiraa? Dibadduu jiraa. Walaalahayna reer Haaruun ayakana laba nin baa ka taagan, labaduba dibadday ka imaadeen. Ninkaas kalexa dibadda ka imaadeen, inta Faafi ka taagan. Ninka haddaad dooratiin, ninkii nii dheh sugowgi labaad waa kan, been munii sheegin. Haddaad rabtiin dhib inaan ka baxno, dadkan dibadda ka imaaday aan iska joojinno. Diyaar matiin taas? Waa mahadsantiin.